Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweyne ha la saamaxo oo saamaxa oo sii daaya.
Waxaanu leenahay xadhigii baa lagu allaaway, waa lagu allaaway baanu leenahay. Haddii cafis la fidina waa lagu allaaway, haddaan la fidina waa lagu.
Halkani waa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana dadweynaha kala duwan ee madashan iskugu yimid kulankoodu ahaa codsi ay u wadeen xukuumadda, khaasatan madaxweynaha dalkani Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ujeedka codkani ka dhigay inay xukuumaddu cafis u fidiso samafale suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo sanad ah ku jiray jeelka. Shacabkani kala duwan ayaa haystay boodharka kala duwan oo ay ku sharaxnaayeen codsigooda oo noqonaya "Cafis u fidi madaxweyne Cabdimaalik, dhammaan Cabdimaalik baanu nahay" iyo ereyo kale. Waxaana waayeelka, dhallinyarada iyo haweenkuba ay si qoto dheer uga dhawaaqeen madaxweynaha inuu xorriyaddiisa u soo celiyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaanu ka codsanaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Daawud Saalax Iidle, nimankaasoo in badan jeelka ku xidhnaa weyn ee Hargeysa. Codsiga iyagu kelmadda ayuu daaran yahay. In badanna waa codsiga si badan ayaa iyo meelo badan ayaa laga soo gudbiyey, iyadoo loo doodayo nimankaa in xorriyaddooda loo soo celiyo. Annaga taayadu waa gebagabadii u dambeysay maanta. Waxaanu mar iyo laba iyo saddex ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad xorriyaddooda u soo celisid labadaa maxbuus oo in badan xidhnaa oo kiisaskii iyo dembigii ay ka dhammaadeen.
Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Daawuud Saalax Iidle in badanna xidhnaa, labadaa ninoo ninna xadhiggii ka dhammaaday, ninna in badanna la hayey, xukunno ku dhacay, xukunkiisuna xukun madanayay ahaa, laakiin weli la hayo oo laga reebay xataa saamaxaaddii madaxweynaha sidii berigii dhoweyd ee dadka badan la sii daayey. Marka arrintayadu waxay ku saabsan tahay waa codsi. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, siiba madaxweynaha. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, nimankaa inay xorriyaddoodii u soo celiso oo sii dayso.
Waxaanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon madax meel ka sarreeyoo la taabtaa ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay labadaa nin u soo celiso xorriyaddoodii si sharaf leh, codsiga iyagana aqbasho.
Waxaanu codsanaynaa haddaanu shicibka nahay, xukuumo iyo shicib baynu kala nahay. Xukuumadda Muuse Buuxuu ugu weyn yahay, waxaanu ka codsanaynaa nimankaa waajibkoodii intii ay lahaayeen, intaa ay xidhnaayeen, intaa ay qaateen, dee waa qaadeen, ma qaadi karaan wixii ka badan. Waxaanu nahay aanu ogol lahay ninba in dembigiisa lagu qaado, way dhammaysteen. Waxaanu codsanaynaa nimankaasi dembigooda way dhammaysteen, madaxweyne ha la saamaxo oo saamaxa oo sii daaya.
Ee annagu haddaanu Ceelaf weynahay maanta ka horow aanaan codsi iyo dood midna dowladda kala dhigan, inay maanta dowladda Muuse Biixi u weyn yahay noo aqbasho oo arrinkaa naga qadariso oo naga yeesho baanu ka codsanayna oo ku noqnoqonayna.
Waxaan u diranaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi codsigaa oo ah madaxweyne Maalik Sheekh Muuse Coldoon. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa sii daysid oo codsiga iyagaa iyo codsigii bulshadii faraha badnayd ee hore aada naga aqbasho, inkastoo aanu in badan kugu ixtiraamanay ama aanu madaxweyne aanu kaa naawilanay inaan markaa cafidid.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in badan xidhnaa, waxaanu u soo jeedinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdimaalig cidna looga sheekayn maayo. Inta u tabaalaysan danyar, inta u tabaalaysan dad dhibir ah, Somaliland way og tahay, wayse ka dhag adagtay inay dadkii danyarta ahaa ee aanayadu xusayn, isaga xusayey inay u soo dayso Cabdimaalig. Aad bay uga dhag adagtay. Waxaanu leenahay xadhigii baa lagu allaaway, waa lagu allaaway baanu leenahay. Haddii cafis la fidina waa lagu allaaway, haddaan la fidina waa lagu.
Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha dowladda, waxaanu ka codsanaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Madaxweyne, waxaanu si mugle iyo miisaanle kaaga codsanaynaa Muuse Biixi Cabdiyow, samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, Waxaanu ka codsanaynaa, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo islaamka u gargaara oo danta waxaa u baahan dadkii u gargaari jiray, waxaa u baahan dadkii waalaa, waxaa u baahan dadkii jilicsanaa, dadkii bukay, dadkii cudurrada qabay, carruurtiisii, reerkiisii, Somaliland oo dhan baa u baahan, wax alla wixii islaamaa u baahan. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, wixii dhacay way dhaceen. Waxa la maxay u dhaceen laba yar, waxa la dhameeyo soo afjara. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inaad codsiga iyagaa aqbisho.
Sidiiq Maxamed Eraan, Badda Cas 24 TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.